Rabbow kuu toobad keenaye, yaa Rabbi, hadday qabo oo hadda toobadayda aqbal, oo aniga Ilaahaygayo iga toobad aqbal. Inaan idhaahno, walaalayaal, inaynu Ilaahay u soo laabanno oo Ilaahay aynu u toobad keenno oo Ilaahay gacmaha aynu u taagno ayaa laynooga baahan yahay. Waa 10kii dembi dhaafka eh. Wax Ilaahay kuugu dembi dhaafaya inaad samayso, wax Ilaahay gefkaaga ku tirtiraaya inaad samayso, wax Ilaahay macaasidaadii kaaga tirtira aad samayso, wax Ilaahay ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa kuugu dhoweeyo aad samayso. Waayo, adoo qafladaasi ku jira, haddii 10kii u dambeeye u khayr badnaa uu kuu soo galo, ka faa'iidaysani kari maysid. Tusaale, qofku markuu weelku markuu buuxsamo, haddaanan biyahaasi hore laga shubin, biyo kaloo cusub ma qaadi karo, shay kaloo cusub laguma shubi karo. Adoo macaasidii ku cuslaysay, adoo laqwigii iyo fadhi ku-dirirkii iyo qaala waqiiladii ay ku cuslaysay, adoo adduunyo jacaylkiiyo sheekadii adduunyo ku cuslaysay, adoo balwadii ku cuslaysay, waa fursad aada bishani noloshaada taqyiir ku samayn karto, isbeddel aada nolosha ku samayni karto. Haddaad balwadda ku mamanayd oo 10kii horena markaad afurto aad ku bilaabaysay, fursad baad haysataa aad ku joojini karto, fursad aad naftaada ku islaaxin kartaad haysataa, fursad aad isku daba qaban kartaad haysataa. Isdaba qabo. Walaalayaal, waxaa naftaydiyo nafihiina ku boorinaya oo kusoo gabagabaynaya, waxa aynu ku jirnaa maalmo aada u khayr badan, waxaynu ku jirnaa maalmo aada u wacan, waxaynu ku jirnaa maalmo fadiiladeedu aada iyo aad ay u weyn tahay, waxaynu ku jirnaa maalmo Ilaahay naxariistiisu ay furan tahay, maalmo jannooyinkii Ilaahay ay furan yihiin, maalmo naartu ay xidhan tahay, albaabadeedii la xidhay, shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaa la xidhxidhay, maalmo khayr iyo wanaag ah, maalmo camalka yareed samayso lagu labalaabayo, 10 jeer laabayo, ilaa 700 oo jeer, ilaa camal kasta lagu labalaabayo. Laakiin maalmo uu Ilaahay jala wacalaa xadiis alqudsi ku leeyahay: "Kullu camal ibni aadama lahu ila asiyaam, fainahu lii wa ana ajzi bih." U fiirso, ina Nebi Aadan camal kasta oo sameeyo isaga aale, dembi dhaafka isagaa leh. Waxaa loogu dembi dhaafayaa oo ajarkaa loo qorayaa 10 ilaa 700 oo jeer. Laakiin soonka Ilaahay wuxuu yidhi, isaga isu nisbeeyey, "Fa innahu lii", anigaa iskale buu bes, ilamale cidi, cid kale ilama le, ilama ajir siin karto, cid kale xaq iyo xuquuquma leh, aniga keliya baa leh. Wa ana ajzii bih, anaa ka abaalmarinaya addoonkay, anaa ka abaalmarinaya. Maxaa u malaynaysaa? Waayo, taraka dacaamahu wa shahwaatahu liajlii, cuntadiisii iyo cabbitaankiisii aniga dartay buu uga tegay. Cunto iyo cabis keliya ma aha soon. Ka tag. Man lam yadac qowla zuurin aw camal bih falaysa lilahi xaajata an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Ninkaanan ka tegin markhaati beenaala iyo afxumada iyo hadallada xunxun iyo ku camalfalkooda, hadallada iyo camalladaa xunxun ku camalfalkooda qofkaanan ka tegin, dembigii qofkaan ka tegin, qabyaaladii qofkaan ka tegin, Xiqdigii qofkaan ka tegin, xasadkii qofkaan ka tegin, caloolxumadii qofkaan ka tegin, reer hebelnimadii qofkaan ka tegin, layidhi baa layidhidii qofkaan ka tegin, dunuubtii macaasidii qofkaan ka tegin, gafkii qofkaanan ka tegin, xumaantii iyo macaasidii iyo gafafkii yaryaraa iyo kuwii waaweynaa oo dhan qofka aanan ka tegin,